Dagaal cusub oo aan la saadaalin karin ayaa ka dhex qarxay beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale beesha Mareexaan oo arrimo siyaasadda. Ma jiro dagaal gacan ka hadala, balse waa khilaaf dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale sida laga yeeli doono doorashada soo socota oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qabato Jubbaland. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalku waxa ay qaadatay tallaabada ah in la dhiso Jubbaland cusub. Sidaa daraaddeed, maadaama Jubbaland cusub la rabo in la dhiso, yaa madaxweyne ka noqonaya ayaa la isweydiinayaa. Dowladdu waxay qorshaysay amba qofka ugu horeeya ah nin beesha Mareexaan ka soo jeeda oo ah wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Beesha Ogaadeen, sidaad ogtihiin, hadda waa madaxweynaha waana Axmed Maxamed Islaam. Waxay doonayaan in haddii Axmed meesha laga saarayo, qof kale oo iyaga beeshooda ah loogu bedelo. Haddana waxay isdiidan in doorashada la rabo in lagu qabto deegaanka uu ka soo jeedo Fartaag oo ah gobolka Gedo. Isdiidooyinkaas ishaysta ayaan soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenana aad ku daawan doontaan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saara si mar weliba ay ku soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Mar walba waxaa soo baxaya arrimo isdiidan, maadaama dhisitaanka iyo qaadida tallaabooyinka ay laga dhaxli karo amba ay ka dhalan karaan arrimo suurtagal ay tahay in dad ay isku waayaan amba isugu dhacaan. Tusaale ahaan, Jubbaland cusub oo dowladdu ay qorshaysay in markan lagu dhaqaaqo amba la sameeyo, maadaama uu burburay wadahadalkii dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka Jubbaland ee Axmed Madoobe, in markan haddana laga fikirayo qofka noqonaya madaxweynaha Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu si toosa ugu sheegay saaxiibadiisa in qofka dowladda federaalku ay doonayso inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland cusub amba New Jubbaland inuu yahay Fartaag. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Mareexaan oo degta qaybo ka mid ah magaaladii Kismaayo ahayd, dhanka Saakow iyo sidoo kale gobolka Gedo badankeed. Sidaa daraaddeed, maadaama beesha Mareexaan uu ka soo jeedo Fartaag, hadda waxaa madaxweyne ah Axmed Maxamed Islaam oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed, beesha Ogaadeenna waxaa u dhashay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waxaa jira laba arrimood oo isdiidan oo ay aad u adag tahay in xalinteeda xal loo helo. Tusaale ahaan, Axmed Maxamed Islaam maadaama meesha uu ka baxayo, beesha Ogaadeen waxay doonayaan in qof iyaga ah booska lagu bedelo, laakiin doorashada lagu qabto gobolka Gedo. Haddana dhinaca kale waxaa iyagana diidan beesha Mareexaan oo muddo raadinaysay inay madaxweyne ka noqoto maamulka Jubbaland, maadaama intuu dhisan yahay Axmed Maxamed Islaam uu joogay oo beesha Ogaadeen ah, iyaguna aysan marnaba noqon marna madaxweynaha koowaad. Waa madaxweynaha Jubbaland keliya, ku-xigeenka koowaad ay noqonayeen. Marka fursad dahabi ayay u arkaan markan, maadaama haddana lagu qabanayo deegaankoodii. Marka Axmed maadaama meesha uu ka baxayo, Ogaadeen waxay rabaan in booska uu qof kale uu beesha u dhashay uu u galo gobolka Gedo amba meeshii rabo lagu qabto doorashada. Beesha Mareexaan waxay doonaysaa, maadaama muddo sanadaha ay weysaneed xilka, in markaan fursad ay tahay in iyagu ay noqdaan gobolka Gedana doorashada lagu qabto. Arrintaas iyada laftigeeda waxaa la aaminsanaya in khilaaf kale oo cusub uu yahay amba xaalad kale oo aan la saadaalin karin waxa ka imaan doona amba ka dhalan kara. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo arrintan u xilsaaran, xoguhu waxay sheegayaan inay ku dadaalayaan in qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqankii iyo waxgaradkii, ay la fadhiisanayaan oo ay ka dhadhacsiin doonaan xaaladdan, qaarkood oo diidanna dhaqaale la siin doono oo arrintan laga xaal marin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu suurto gasho qaabka ay wax u rabto amba sida ay doonayso. Marka dowladdu waa muhiim inay arrintani aad kaga fikirto, waa inay ku fogan tahay. Waxayna wararku sheegayaan in xal rasmi ah laga gaari doono oo dowladda federaalku, maadaama ay madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo in xilka madaxweynaha Jubbaland cusub uu noqdo Fartaag oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Marka xaaladdu waa sidaas. Waan arki doonaa sida labadan beelood ay u kala qaataan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba, sida ay ugu qancaan arrimahan hadda isku sidkan ee ishaysta ee isdiidan, sida xal looga gaari doono iyo sida madaxweyne Xasan Maxamuud uu kaga dabaalan doono xaaladahan adag ee soo wajihi kara, waxa ka dhalan kara haddii Jubbaland cusub la dhiso amba lagu dhaqaaqo amba la yagleelo.
waxa ka imaan doona sida nabadoonnimada leh u xalin doono aba uga guuleysan doono dhinacyada kale ee imaan doona aba shucaaca ku furi doona. Humaag badan ayaa hadda baxaya. Waxaa suurtagal ah in humaagaasi la arkayo in laga dhabeeyo oo xaaladdu ay noqoto mid dhaba oo Jubbaland cusub laga yagleelo magaaladii Garbaharey ahayd. Waan arki doonaa wixii dheeraaday arrimahani ka soo kordha. Qaybta aragti komatiga ayaa nagula wadaagi karta adigana aragtidaada.
Macnaheedu ma ahan shirkadihii awal shaqadan qaban jiray inay xumaayeen ama servicekii iyo adeegii loo baahnaa aysan qabanayn, laakiin waktigii loo qabtay ayaa dhammaaday. Waktigaas hadduu dhammaaday, waxaa qasab noqotay in la furo. Wasaaradduna taas ayay wasaaradaha ee hay'adahan dowladda ee ammaanku ay hoos tagaan ay warqado u soo dirtay xilli hore sanadkan bilowgiisii. Intaasna hawshu ay soo socotay, maantana la gaaray in shirkadihii ay soo gudbistaan oo shuruudihii lagu talagalay in laga hubiyo loo fadhiyo maanta furitaankii qandaraaska. Marka wasaaradda maaliyadda si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa, xoog weyn iyo ihtimaam gaara iyo professionalism iyo xirfad ayaa muuqata. Anuu weligay markii koowaad oo qandaraas la furay aan ka qayb gala waa yacni waxaan arkaana runtii wax aada u qurxan ayaan arkaa. Dowladdeenu way soo kobcaysaa. Waa shuqfasha shirkada lagu wadan jiray oo ninba ninkuu jecel yahay u shuqfal daloolan jiray. Kulley waa lasoo maray, anuu hadda war kama hayo, laakiin waa iska aaminsanahay in lasoo maray. Laakiin maantay meesha ay joogto meel feer ah oo shirkadihii wax soo gudbistan ay fadhiyaan, hortoodana lagu furayo, qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan, kuwa kaloo la midkaa qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan. Hadhowta aan la dhahayn wasiirka ama hebel baa hebel watay meesha, inay hortooda sidii wasiirku sheegay waayeel hortiisaa lagu barxaayo, hadhowto inuusan dhihin caano nadiifa layma siin. Marka hadhowtoon yaan dacaayad iyo shirkaddii guulaysan weyday, illa waa la tartamaya. Haddii la tartamana hal unbi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsada waa yaqaan, hortii isagaaba isii qiimeynaya, markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen shirkadahan ay heleenna Soomaaliya o dhan bay ahayd inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin inay intaas soo gudbistaan. Marka guddiga waxaan leenahay si feer ah. Aniga kolley ilaa hadda layma soo wicin, shirkaddii soo wacday ma jirto oo maya dhahaysa xitaa shuqfaldaloolooyin meeshii naga fiiri. Way fiican tahay arrintu. Marka inay fiican tahay waxaan ku ogaado oo ay toos tahay. Hadda ka hor baan wasaaraddii arrimaha gudaha markaan dhismaheedii aan dhigaynaa, shirkadaha dhowra qaar guriga igu yimid iyo qaar waxay ofargaray, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxaan dhihi jiray war meeshaas ku nasiibsada nimayo, sanduuqaas ku nasiibsada. Marka waa halkaasaa lagu wada nasiibsanayaa. Shirkaduhuna way isku kalsoon yihiin. Maantay tii guulaysan weydana berri bay qandaraas kale oo dowladda ku guulaysanaysaa, waana laga yaabaa qaarkood inay haystaanba. Marka waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin, idima kala naqaane guulaystu yiri ninkii, idinkala garan mayne, guulaysta adeere, kulligiin inaad guulaysataan baan rajaynaynaa annagu. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa shirkaddii guulaysata in wixii halkaas ugu qoran oo ay ballan qaaday inaan ku daba taagnaano, oo hadhowta aysan dhihin dhuudhuub bay u gasho arrintii. Xarar dheere askariga jooga raashinkiisa iyo shidaalkiisa markii la gaarsiin waayo waqtigii lagu talagalay, dacwaan soo gudbinaynaa, warqad baan soo qorayna annaga. Taasaana waxay keenaysaa inaan space u jirsano shirkadaho aana wax la qooshan, ilaa hadhowta ma xisaabtami karno haddaan wax la qooshanno. Marka runtii aad iyo aad baan wasaaradda iyo staffka iyo dhammaan guddiyada technicalka ah ee arrintan loo xilsaarana waa ku dul joogtaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dalkeennu horumar buu ku socdaay, horumarkaas aan ka wada qayb galno. Qayb ka mid ah waa tanaa, qof aan shirkad qaraabaa iyo shirkad qof uu yaqaano lahayn ma jirto, laakiin sharciga ayaa sheegayay sidaan in la sameeyo.
Sharcigii baana la dabaqayaa, sharcigii baana fursad idin siiyey idinku aada maantay bidhkiini lagu furo. Aad iyo aad baan wasiir umahadsantihiin, waana annaguna maaragtay qaybtana qayb baan ka nahay, waana kor soconaynaa insha Allah inta ilaa marka u dambeyso oo natiijadu ay ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin.